Bismillaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waliba geeka oo taariikhda ka baaganta 14 May dabaaldegahayna sanad guuradii afraad ee ku wareegatay markii la aasaasay dhadabadana lanteegi raadiya ka hadalow afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba laha dhammaan shaqaalaha warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasto iyo roogan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sida agaasimaha raadiyaha sheegay, way qorshaha haytay in la suubiyo xaflad bileeran oo lanka dabaaldegow sanad guurada afraad ee raadiyaha, oo dabcan shaqo badan ku qabaday muddadii uu ka howlgalay deegaanadan, oo laha ku bilaabay marka hore Baydhabo, hatana marahay dhammaan gobolada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in lansuubi xaflad eedan bileerin. Marka way taas anagada way tahay si isin la dareertanba adduunyada waliba ku jira waleeraw coronavirus, kaasi oo mamnuuc in dadka meel iska sheena, kaasi oo sababta mamnuuc in la hanas dhadhawaado cudur eedan halis ah. Saas daraadiya marka maadaama warbaahintii una ana in unan horseedna dadka oo dabcan maadaama dadka wala wacyigeliyo ana in una na sheegna dadkaas yaa suuragalo wayti. Marka si fardo kufaay kala nasku kii marka in warbaahinta sida raadiyaha iyo telefishinka lan adeegsada sanad guurada iyo marka dambena la go'aamay. Marka way lahaa may la raay dhammaan shaqaalaha warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hambaliyo. Wali aan mahadnagay dadweynaha niihiran ee raadiga inta badan dhageynsadaw oo dhagaajo aan ku qaadana, dadka oo sida gaarka ah kiin la xiriirow oo arrimaha warbaahinta dadku la hadalow, iyo dadka unan adeegana oo shacabka dhammaantii way balanaa. Isigna kama hadsantiin sida isin nin kuwarqabtan, nin la dareertan, nin la shaqeeyasan. Haddii dhinigin wada shaqeyn lanku helo lahayna antun sharaf eh karaame eh oo hadda dabcan warbaahintan letama la haada lahayna. Marka way lana isin iyada aan kama hadsantiin, maadaama sanad guuro leetana way markaa ka kooban inuuna erna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shaqaalahana shaqo faylaga haayan iyo horan dareeran dhammaan howlan wayba ka dareerte sidii lanku tiragali. Wayna qorsheeyana insha Allah haddii Ilaahay idmo warbaahinta in la baleeriyo, sida wasiirka iyo agaasimaha raadiyoba sheegan in sida hata ata lagu sii baleeriyo meel kale oo dabcan bilerin lasii jeey, la hormariyo tayadii la hormariyo, waana nagata yacni warbaahin umutan sida adeega lanku talagalay inka adeegas. Iyadana aan mahadsantiin dadkana fiirsadaw haangna dhegansadaw dhammaanteen way balanaa. Iyadana mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Walibana geeka una islana marka hambaliyo aan iska hambaliyana sanad guurada. Ilaahay sanadkun sanad shay bash bash barwaaqo niideersi. Walibana si gaar aan kama hadnagay wasaaradda warfaafinta unka horey wasiir Waas Xasan Cabdi Maxamed oo dabcan howlun hada dareerta naftirshay eelanka sida eedka ah waxaan ku qaadaday kaalmo ama garab ama mayla raay walaawun haddii usan haada lahayna dabcan makooyo lahayna way suubiyay dadaal eedan dheer. Way banaan ku mahadnagaana dadaal shay eedan aan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.